Dallada Somaliland Society in Europe, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin qurba-joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan xuska sanad guurada 18-ka Mey waxay u direen guud ahaanba shacabka reer Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saareen oo nuqul ka mid ihi uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Hambalyo sanad guurada 30aad ee 18-ka Mey, dallada guud ee xidhiirka jahliyadda qurba-joogta reer Somaliland ee qaaradda Yurub, Somaliland Society in Europe, waxa ay si farxad leh ugu hambalyeynaysaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed meel kastoo ay joogaanba munaasabadda xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay. Waana waajib wadaninimo in meel kasta oo ay joogaan dadka reer Somaliland la xuso sanad guurada 18-ka Mey iyo tan 26-ka Juun oo ah maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale waxa aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu sanadkan sanadkiisa kale inugu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo, isla iyo markaasina aynu adduunka ka helo ictiraaf buuxa. Waxaa kale oo dallada SSC kula dardaarmaysaa ummadda Somaliland waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay ku sugan yihiin isku duubni iyo wadajir. Waxay dalladda SSC waxay si dhow ula socotaa, bay yidhaahdeen, dabaylaha siyaasadeed ee xawliga ku socda ee ka dhacaya guud ahaanba adduunka, gaar ahaana Geeska Afrika. Sidaa darteedna dalladda jaaliyadda Yurub waxa ay ku baraarujinaysaa ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba, in laga feejignaado dhib kasta oo inaga soo gaadhi kara isbeddelka degdega ah ee adduunka ka dhacaya oo u baahan in lagu waajaho wadajir iyo midnimo. Sidoo kale dalladdu waxa ay guud ahaan iyo gaar ahaanba talo ugu soo jeedinaysaa hay-adaha fulinta dowladda, ganacsatada iyo dhammaanba shacabka reer Somaliland sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka waddanka gudihiisa, sida beeraha, kalluumaysiga, xoolo dhaqista iyo soo saarista macdanta kala duwan ee Eebbe ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland, si looga tabaabushaysto dhibaatooyinka waaweyn ee inaga hor imaan kara. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa guddida fulinta ee Somaliland Society in Europe. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.